Sheekh Cabdiraxmaan Dheere oo ka mid ah culimada Somaliland ayaa maanta ka hadlay askar gaala ah oo lagu laayay amabase ku dhintay dagaalkii labaad ee adduunka oo xus loogu sameeyey gudaha caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Waa kan sheikha oo amuurahaasi ka hadlaya.
Kuwa tegena waxaan leenahay iska daaya, mar dambe ha ku noqonin, iminkana ka toobad keena, Ilahayna ka baqa subxana wa tacala. Mana bannaana in maxaafisha noocaasi laga dhex oogo bilaad alislaam. Waxaa isweydiin leh, ma loo ducayn karaa gaalo dhimatay? Maya, loo ducayn maayo. Nebiguna uma ducayn sala allahu aleyh wasalam, sharciguna ma ogola in loo duceeyo, waayo wax loogu duceeyaan la garanayn. Nin gaalahoo gaalnimo ku baktiyey oo naar iyo ehlu naar ah, wax loo weydiiye alle ayaan la garanaynba. Naarta Ilaahay ow ka daa duca ma noqonayso. Hadduu noolaan lahaa waxa loogu ducayn lahaa ilaahu hanuuni oo xaqa waafaji oo islaamnimada ku soo dabaal, laakiin nin dhintay loo ducayn maayo. Ilaahay subxaana wa tacaala Nebi Muxamed sala allahu calayhi wasalam markii uu rasuulku calayhi salaatu wasalaam adeerkii uu gaalnimada ku dhintay Abu Taalib ee uu diiday nebiga inuu ateeco, wuxuu nebigu yihi: waan kuu dembi dhaaf dalbi haddaan la ii kaa diidin. Intaan Ilaahay ii diidin dembi dhaaf baan alle ku weydiin. Ilahay wuxuu soo dejiyey: maa kaana lilnabiy waladiina aamanuu an yastakfiruu lilmushrikiin walow kaanuu uli lqurba. Nebi uma habboono oo uma bannaana iyo kuwa muuminiintae la jooga toona inay mushrikiin iyo gaalo Ilaahay u baryaan oo ay u duceeyaan ee dembi dhaaf weydiiyaan. Min bacdi ma tabayana lahum annahum asxaabu ljaxiim. Intay u caddaatay kadib inay ahlu naar yihiin oo jaxiimo ay gelayaan, inay dembi dhaaf u dalbaan ma bannaana, xataa walow hadday qaraabadooda yihiin. Saasuu Allah yidhi subxaana wa tacaala. Marka ma bannaana, wax saxana ma aha. Nin gaaloo dhintay waddan islaama lagu aasi karaa? Waa lagu aasi karaa, oo dee dadka waa laga qarinayaa qurunkiisa, meelu gaarana waa lagu aasi. Laakiin dal islaam dhexdii lama ogolo, shareecadu ma ogola in maraasim iyo loo sameeyey ixtifaalaad gaalkaa dhintay. Shareecada islaamku ma ogola. Hadduu dhinto dhexdeenna uu ku dhinto, haddii ehelkiisu joogaan waa loo dhiibi, xabaalo gaara baa la odhan doonaa kuwaastoo xabaalo islaamka lagu dhex aasi maayo. Laakiin loo ogolaan maayo inay shacaa'irtooda iyo halkudhagooda diiniga ay muujiyaan fii bilaadi islaam. Ma bannaano taas, laa yajuus. Marka dhacdada markaa waxa weeye dadku aada isula dhex marayaan, dad badani si aan sax ahayn bay u sheegayaan oo kiniisad ayaa la furay bay idhahdeen. Taasi wax dee jira ma aha oo waa beeno waaqaca, innagu waynu joognaa, waa ognahay. Laakiin dad gaala ah qubuurahood inay gaalo xaflad ku samaysay amaba dee ay baroordiiq u samaysay oo magaalada Hargeysa ay ka dhacday waa wax la wada ogayey. Saxna maaho, shareecada islaamka kuma bannaana. Dadka muslimiintiina inay kala qayb galaan ma bannaana oo ay u raacaan oo ay kala qayb galaan. Waxa weeye yacnaa baroordiiq ama ha ku sheegaan ama xaflad ha ku sheegaan ama ducaa ha ku sheegaane, ma bannaana. Maxaa yeelay cilaaqa diinihi nimanka inagama dhexayso. Waa caduwullah wa caduwu rasuulih. Cidda alihi rasuul cadowgoy, inagana waa inoo cadow. Yacnaa waxana wax dunyo ah maahe, waa arrin diini ah, taasina ma bannaana. Marka walaalayaal, waa arrin qaldan. Waxaana fiican qofka muslimkii inuu diintiisa ilaashado, inuu ogaado cisigiisu inuu ku jiro shareecada islaamka iyo diinta Ilaahay oo uu raaco. Ilahay ummad muslimiina buu inaga dhigay. Dowladdeennu waa dowlad muslim ah, waa dowlad islaam ah, madaxdeennu waa muslimiin. Waxa weeye innaguna shacab muslimiina baynu nahay. Ilaahay subxaana wa tacala waa nicmo uu ina siiyey oo dalal badani aanay haysan, dalal badan oo dunidii aanay haysan. Ammaan iyo nabad buu Ilaahayna siiyey, waa nicmo Ilaahay uuna siiyey. Haddaynu diintiisa ku tumanno, Ilahay nicmadiisa uu la noqonaya subxaana wa tacaala. Maxaa Ilahay wuxu uhi: lain shakartum la aziidannakum walain kafartum ina cadaabii lashadiid. Sidaa daraaddeed gaaladu axkaam bay sharcigu siiyey u gaara, muslimiintana axkaam baa la siiyey. In laysku qaldaana waa waxa Ilahay iyo rasuulkiisuba ay inoo.
Axmed Midnimo, Telefishinka Sahan, Hargeysa.